Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa shan xanuun oo lagu daweeyo xulbadda. Midhaha xulbadda oo la ridqay oo la tumay, biyo lagu radiyey, cabbitaan laga samaystay ayaynu ku soo qaadanaynaa shan xanuun oo lagu daweeyo oo ay aada ugu fiican tahay. Shantan xanuun waa shan already dadkii ay kaga bogsadeen oo Ilaahay caafimaad ku siiyey. Xanuunka koowaad waa kacsiyarida. Haddii hamadda iyo kacsigaagu ay hoos u taallo, isticmaal xulbadda halkii aad dawooyin kale aad qaadan lahayd oo dhibaatooyin iyo side effect fara badan leh. Sababtaynu xulbadda usoo qaadanay, availabilitygeedaa badan ama waa mid available ahoo meel kasta laga heli karo, dadkeenna iyo dalkeenna iyo bulshadeennu meel kasta ay ka heli karaan. Marka xulbaddu dareenka ragga iyo dumarka labadaba saayid bay u kicisaa. Qodobka labaad waa caanayarida. Haweenaydu marka ay umusho waxay u baahan tahay in caano fiican ay naaskeeda uu ka helo ilmuhu, oo caruurta lagu canqariyo naaska way ka maskax fiicnaadaan, waanay ka immunity iyo difaac wanaagsanaadaan caruurta kale caanaha naaska aan jaqin. Haddaba caanaha naaska waxyaabaha badiya ama midhaha badiya kuwa ugu sarreeya ayay ka mid tahay. Markaa xilliga naasnuujinta ayaa dumarka la siiyaa, way u badisaa caanaha. Xanuunka saddexaad waa calool fadhiga, constipationka waxaa la yidhaha luqadda caafimaadka. Calool fadhiga, dadka calooshu ay fadhiisato ama calooshu ay istaagto, haddii ay qaataan xulbadda oo ay isticmaalaan, calooshoodu way socotaa, waanay fiicnaataa, way furfurnaataa, calooshana way maydhaa oo wax allaaliya wixii khashina iyo wixii uskaga ayay dabadda caloosha uga soo saartaa. Qodobka afraad ama xanuunka afraad waa xanuunka gastriga ee bulshadeenu ay aadka ula dhibantay, gastritis. Xanuunkaana way daweysaa xulbaddu. Waxa ay dhaydaa stomach ulcerska, nabarada caloosha ku dhacay xulbaddu ay dhaydaa. Markaa dadka gaasta leh xulbadda marka ay isticmaalaan relief bay helaan, raysashay helaan, bogsashay helaan. Xanuunka ugu dambeeya ee runtii isaguna aadka u muhiimkahay waa xanuunka bulshadana ay u taqaano qaraska ama dacarta. Qaraska ama dacarta xulbaddu waa qaraska ama dacarta dadka oo cunaha iyo calooshoo inta badan ay isku taagto waxyaabo markaas waste substances oo khashina. Markaa waxay ku samaysaa dadku inay dacar ay dareemaan ama xanuun ay dareemaan. Dacartaana way nuugtaa oo caloosha way ka saartaa. Shantaa xanuun ayaa lagu daweeyaa xulbadda oo qofku si caadiya uuga bogsanayaa oo uu kaga raysan doonaa. Dumarka qalan ma isticmaali karaan xulbadda. Sidoo kale xulbadda waxaan isticmaali karin dumarka iyaguna uur kale. Labada xilliba xulbaddu safe maaha. Intaas ayaanu ku soo ururaynaa in la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.